Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada Codka Ubax oo aad ka daawanaysaan bogga YouTube-ka, sidoo kalena aad ka dhageysanaysaan adeega podcastka. Caawa waxay la joogaa walaalkay inaan saaxiib nahay aan wejigiisu idinku cusbayn, Cabdi Ciise Cajuun. Cabdiyow, magacan Cajuun xaguu inaga soo galay horta? Waa aniga soo dhaweynteedu waa sidaa, soo dhawow iyo maxaad dareemaysaa iyo ya.
Niyow, soo dhaweynteeda waa tiirarka waaweyn horta ka wadhay. Ismaaciil Cabdi waxau aad baan ku salaamaya saaxiib. Dee inagu rag saaxiibaa oo isgaranaya baynu nahay dadkaynu, laakiin caawa ugu sheekayn haddaan magacan aad weydiisay ugu sheekeeyo. Magacan horta waxay bixiyey in la yidhaaho Macalin Maxamuud Macalin Aadan. Wuu nool yahay hadda, wuu joogaa. 3 jir baan ahaa, malcamad baan dhigan jiray Cajuunka, laakiin Ismaaciil waxaa loo yaqaanaa awowgay moogta. Facebook ay igu qorreed.
Waa run.
Facebookiga waxaa ku qoraa Cabdi Ciise Cajuun. Deedna waqtiyada ka mid ahoo aan rabshada ku jiray ayaa waxaa kulmay magaca Facebook ay ku qoraayo dadku, ma garanaysaa? Deetana Cabdi Ciise Cajuunkii igu qoraa unbaa youtuberadii hadday noqoto, fanaaniintii hadday noqoto, dadkii hadday noqoto, Cabdi Ciise Cajuun. Marka Cajuunka qaar baa u yaqaana awgeyn anaga la yidhaha uma haystaan.
Waa run.
Magacuna wuxuu ahaa cujuul buu ahaa moogta, oo cujuusha waxaa la yidhahdaa hadii jeer horena waan uga sheekeeyey mar ay BBC da weydiisay. Xaggan galbeedka weylaha looga isticmaala weylka maaragta. Reer bariga iyo reer hawdkuna waxay u isticmaalaan qaalimada ama nirgaha waaweyn. Marka dadkiiba haddana ciyaalkiin baa Cajuun ka dhigay moogta. Marka Cajuunkana saasuu ahaa. Codka Ubaxna aad baan ugu dhawahay. Dee soo dhow saaxiibadna.
Soo dhawow, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Caawa waxaan doonayaa inaan sheekaysano, waxyaabo badan ka hadalno.
Sax.
Meelo badan baynu ka bilaabi karnaa.
Si fiican.
Laakiin horta waxaan aad u xiiseeya makuu sheegaa bahalkii jacaylka la odhan jiray. Markii uu Facebook yimid wejiyo kale u yeeshay. Jacaylku ma kii aynu naqaanay baanu ahayn? Hasaabuhu ma kii aynu naqaanay baanu ahayn? Mise waayahan cusub baa wataa sidanuu imika yahay?
Horta Ismaaciil waa su'aal muhiim saaxiib. Laakiin mataqaanaa horta dadkuna dadkii maaha, jacaylkuna jacaylkii maaha, dadku dadkii maaha oo xilligii la sheekeysan jiray bahalku qiimuu lahaayo, waa la isu lugeyn jirayoo, waa la ballami jirayoo, waraaqiyo wax inta laysu qoraabaa baraaga amsaskooda iyo saysaska iyo wax laysu dhigi jiray. Iminka waxiiba dee smartphone baa lagu soo koobayoo Snapchat iyo TikTok iyo Face Messenger iyo wixii baa la yeeshayo. Jacaylkani horta waa casri. Midda kale niyo jacaylada hore waxyaaba badan oo ka reebanaa baa jiray. Ninkuu ka qatili jiray in la ogaado inuu la sheekaysto, ama waa lagugu diray, ama waxba kalaa kugu dhacaya, ama munaafiqiin baa idin heli, waxbuu is oran jiray, wixiisa wuu qarsan jiray. Inantuna sidoo kale. Imika Snap baa la duubayaaba ama TikToko, deetana ilaa iska daa inta jaarka ee kii maqshir joogay, kii maqrib joogay ba inta la sheekaysto wuu dee ku ogyahay, ama sawirkeeda soo qaadanaya inta Facebook soo dhigaa buu leeyahay noloshaydii waxa wixiisiiba waranaya dunyadii ka waraysa dee. Marka hadda waxaa laga yaabaa labada qof isaa sameynaya inay isla ildaran yihiinba oo isfahankoodii iyo wada socodkoodii iyo wada hadalkoodii ay isla cakran yihiinba. Haddana waxay ku odhanayaan qolyaha reer Xamarka waxa markay maaragtay markay ayaa waxaan ka maqlay maalmo dhowtoon TikTok daawanayay ayaa waxaan hadal aad ii cajabiyey iyadoo adugu filan yar bay malaa jirayeen TikTok ciyaalka yar dadka maaragtay commentaarka dadka ka qosliya. Deetana muhiimadda lagu socdaa waxa weeye erey baa ku jiray barnaamijkaa yaran daawanayay, nacabkaan iska buusooya. Waxaan hadda ku sheegaya dadkan iyagoo isla daran baa haddana sawirro beena iyo snap beena iyo TikTok saa ku haddana ujeedaduna waa nacabka iska buusaysaa, laakiin cilmi kale iyo wanaag kale ku dhex jira ma jira Ismaaciilow. Marka aniga saasay kala duwan yihiin baan aaminsanayo. Dee jacaylkaa hore la qarsanayay ee dadka la iska ilaalinayay ee la isu lugeynayay ee la isu lugaayey iyo kan imika TikTok iyo Snapka jooga waa kala laba, isku dhadhan xitaa maaha. Marka waxa laga yaaba hadda inanta qura inay sideed ama sagaal nin la sheekaysato, ma garanaysa?
Weligoodba maanaysa ahayn dumarka.
Inta mee weligood saa lama hayn, weligood saa lama hayn. Anugu saan aaminsanahay xilliyadii hore inantu hal qof bay waqti ku bixin jirtay, weliba hadday hesho, ama inanku hal qof buu hal inan buu waqti ku bixin jiray moogta, oo waqtigu kuuna saamaxayo inaad laba habeen intaad u wada labisato qof ama aad waqti sida caawana tan u tagtid, caawana tan caawa mid kaliya dee la dala dhacaysa. Hadda laakiin dee wixii ba Ismaaciil waa mobile oo messengerka meesha 100 qof ku jiraan moogta. Markaa isuma dhawooniyo, isku dhadhanna maaha.
Waran. Oo dee sawirro ku kaydsan baa dee ayay shan qof u kala diraysaa haddii doonto.
Anaa xaggan ka Qasab Waayo waayo haa Isagana isaga weliba ragga iyo dumarkii.
Ninkuna sidoo kale hablo keliya maaha.
Waxaaba laga yaabaa xaggaana aan hablaha ku yar fororiye. Inta waxa laga yaabaa inay 500 oo daayeer bay magacan daayeerka 500 oo qof bay u diraysaa sawirada moogti. Xaggu kani laga yaabo ama uu iska qaylayo ama uu hawl kale ku jiro. Midda kale soo jiidashada waxa la yidhaha ayay dee lagu kala badan yahay oo sidaa maaragtay dee raggu ma garanaysa sida xaydhaweynta ama xasharaadka ugu degayo ninka looguma ururayo moogta. Marka iyadu waxaaba laga yaabaa inay waqti u heshaba Dee dad badan.
Intii ka badan.
Xaggu isagu shan qof ama laba qof ama saddex laga yaabo inuu ka u badiyaa inuu been u sheego, iyadu inay 100 been u sheegtaa suuragalaba. Mid walibana dee marka ama sawirka ay Facebook soo dhigtay buu arkaya ama waxa ay TikTok dadna iskaga darsanaya moogta. Markaa sababahaasaa jira, Ismaaciil.
Marka dee awal hore xataa qofka noocaas oo kale ah, rag iyo dumarba, way fududayd. Iminka way fududahay inuu kala qariyo, laakiin berigaa dee may fududayn oo Dee hebel iyo ama inantu dee marka laga hadlayo, ninkan marka laga hadlayo, dee heblaayo iyo heblaayo isku magaalo ah dee ma kala qarin karo.
May fududayn. Ma kala qarin karo.
Magaalooyin kalena ma gaari karo.
Ma kala qarin karo, haa.
Iminka laakiin dee boqolbaa dee qof walba halkan ugu jira.
Iminka wixii bartan ugu jira, haa, kii dibadda joogay iyo kii dalka joogay.
Ha, maalinta lagaa jabsaday laakiin u daranta sooma?
Dee haddii lagaa jabsado Yacnihii de waayo iminka qofkii ummadda qof kastaba xogtiisii, berigii hore dadku laabtii iyo qalbigay ku haysan jireen, hadda qof waliba xogtiisii mobilka ku haysta, Ismaaciilow, because of wixiiba qofkii ama Gmail bay ugu jireen ama Messenger bay ugu jireen ama WhatsApp, ma garanaysaa?
In gurigiisii loo dhacaatay.
Oo berigii hore xaggii dadku dee maskaxdooda iyo qalbigiisa wax ku kaysan jiro, sir dee isagu shakhsiyadiisu inay ku koobnayd. Hadda qofka sirtiisa iyo xogtiisa iyo muhiimkiisiiba mobile bay ugu jiraan.
Berigaa u horreysiina soo gaadhay malaha internetku waxa ama sidan loo sheekaysto MSN-kii ba ugu horreeyey, maad soo gaadhay?
Niyo may, MSN kamaan isticmaalin anigu. Dee nin weyne horta, midda kale reer Hawd baan, Ismaaciil, aan ku warramay. Inta badanna daruur baan joogayoo reer daruureeda baan anigu ahaa. Marka xilligaas waxaan garanayaa hawlaha laga mari jiray jacaylka iyo xogaha iyo dhibta, ma garanaysa, barkadda reer hebel ama seeska reer hebel iyo waxba. Marka inankii waqti ma siin karo oo uma suuro gelayso inuu laba sees hal habeen dee Heblay uu ku wada bal dee haa ma suuro gelayso.
Isku maro. Laba barkadood
Ha, hadda laakiin dee adagoo fadhiya ayaa toddoba oo ama geeri baan joogaa, tan kale aas baan ku maqanay, tan kale aroos baa jira, saaxe waxaad dunta ma garanaysa.
Imse barkadood baad ku dhacday berigaa?
Niyow wallaahi
Sidee loo soo arki jiray habeenkii?
Horta waa la jabi jiray kowdha. Haddii dee Hargeysa tahay iyo haddii Hawdka iyo degmooyinka tahayba, markaad imika dadka qaar wareysatid, horta waxaan aaminsanay noloshan iyo taasaa dhadhan badnay, because of waqti baad gelinaysay, xilli baad siinaysay, oo habeenka ballantu wax kugu adag bay ahayd, ma garanaysaa? Oo deetana xataa mararka qaar waxaa dhici jirtayba in xilligii mobilada soo baxeen laga tegi jirayba saan looga qaadin qofka mobil sita mar, maadaama adoo heblay seeska reer hebel aynu sugin, maanta waan ka tegaya caawa mobilka, isagoo ninkaas ka maqanay mobilka tiri tiri tanka in laga qaada ama dhibaata soo gaadho. Marka jacaylkana marka kule dhadhan kaasu laa waxa dhibtaa laga mari jiray baa moogta. Hadda laakiin wixii waa chatting waa halkan idin kusoo koobaya. Marka niyow iswaalag bay horta hawlaha laga soo maray way iska dhib badnaayeen, laakiin waxaan kuu sheegayaa labada jacayl inaanay isku dhadhan lahayn xilligaa iyo imika.
Wada jooga labada qof inay mar walba wada joogaan iyo inay marmaryaro kala maqnaadaan. Mar baan arkay adigoo ka hadlaya oo le kolkol show wada jooga waxaa dhaamay suwaaga.
Waxaan aaminsan haa.
Maxaad uga jeedaa?
Ni horta nin dhib badan baad, Ismaaciilo. Niyow su'aalaha meelaha qaar baan garan maayo waxaa jira mataqaanaa ilkadeeda. Niyow xaalad horta soo wajahday ayay ahayd. Marka qof anagu aanu inta badan isku fiicannahay oo dee yacnihii markaad maaragtay waxyaabaha u qaadan waaga had iyo jeer. Qof adigu nin baa beri gabay tiriyey, inankiisiibuu jaamacad u diray moogta. Deetana markuu inankiisi jaamacadda u diray buu inankii Uganda iyo meeshaasuu tago, wuu soo qalin jabiyo, wuu soo noqday oo xagguu dee iska lahaa inankaaga baa jaamacaddii ka soo baxay, waxbuu kuu dhiibaya ama maanta kugu shaqo tegaya ayuu arigii berigii uu jaamacadda joogay ka biilin jiray isaga yidhi, bal xoolahan horta kaale bidh noo soo iibi aba miyaad jaamacaddii tegin? Oo ninkii baa deedna yaabay moogta, gabay buu deedna tiriyey moogta. Wuxuu yihi, hore maray, hore maray, mid loo soo dhigo haariyaa yimi buuri. Heer sare ninkii aan ku waday hantigayga iyo kaan dhalaan kale hor joogaaye, heer sare ninkii aan ku waday hoos u soo noqoy. Marka waxaan ka socdaa ereygaa heer sare, qofkii aan ku waday hoos soo noqoyo, qof adigu xaalad markaa jirtay ayay ahayd oo deyntan iyo halkuu aniga ila joogay iyo dhibaato aan laga weynaanaynba. Marka dee ereygaas isagaa ismacnaynayo, Ismaaciilow, macno kaloo kusii dhex galo inaan u baahnayn bay la tahay.
Waxa laga yaabaa dee uu waaye badan yahay dabcan jacaylka ama hasaawaha dhalinyarnimada iyo intan dambena qurba joogii, maadaama barihii bulshada laisku furmay, dee meel baa imika laisugu yimid. Waxaa jira erey ay qurba joogu inta badan nagu soo tuuroon oo la yidhaahdo Faarax iyo Xaliimo. Faarax wuxuu noqday dhammaan astaamaha guracan ee ninka Soomaaliga ah lagu sheego. Faarax noocaasa, Faarax Majabaasto, Faarax Calool, Faarax ku nooc.
Faaraxna xaguu inaga soo galay?
Iyo Faaraxan.
Goormaynu se fool xumaanay? Inagii weligeen ba caadi unahay.
Iyo Faaraxan maaragta, horta Faaraxan ereygaa in badan baan maqlaa. Faaraxanna anigu shakhsiyan wuxuun baan aaminsanay waa hadal, waa dhaliil dee aan dhammaystirnayn, oo Faaraxi aslan waa magac Soomaaliyeed, hase ahaatee iyadoo cay laga dhigaya haddana imka cay baa laga dhigaya moogta, oo waa tan la raaciniya Faarax mijo baasto, Faarax luga baasto, Faarax kan kale, ma garanaysa? Marka ereygaa niyo anigu waan ka soo horjeeda, wuxuun baan maqaana hadal beel waayey, Ismaaciilow, oo dee siyaabo kaloo badan baa la isku dhaliili karaa moogta. Qofkii magac baa loogu yeerayaa, haddana wax kalaa la raacinayaa. Inta badanna saad sheegtay qolyaha qurba joogga iyo markaan maaragtay YouTube-ka iyo waxaa daawanayo ayuun baan ka maqlaa moogta. Oo niyow ereyadana sideedaba kuwa qolqoljooggu bixiyo iyo kuwa qurba jooggu bixiya waxaad moodaa inay kala yar buuran yihiin. Marka ereygaasi horta waa erey qurba joog, waanu jaban yahay oo isma leeyi waa wax miisaan weyn leh, laakiin waa dhaliil adigu aan dhammaystirnayn.
Wax ma ka jiraan dhaliisha?
Waa isma lihi anigu, isma lihi oo dee haddaan maanta idhaa dhaliisha waxbaa ka jira, dee waxay ka dhigan tahay inaan u saxeexay waxanay sheegayin. Markaa Ismaaciil ma aaminsanay ansa.
Waa sax.
Ah, ma aaminsanay.
Baraha bulshada marka la joogo, dabcan weliba qofka uu bulshadiisa caan ka yahay, mushkilado badan buu kala kulmaa hasaabaha. Mushkiladaha ugu badan ee lagala kulmo dee ma koobi karno, laakiin waxa ugu yar waxa weeyaan tusaale ahaan qof la moodayo in uu single yahay. Ma qof single baan ujeeda, laakiin marka la arko dadka la socda iyo buuqa iyo waxaas, la moodo inuu jaamgaraysan yahay oo ma garanaysaa dad badan ay kaga leexdaanba buuqa. Mushkilado noocee buu leeyahay ama kuu keenay jaamka noocaas?
Niyow horta su'aalahan weligay layma weydiin, Ismaaciil.
Waad ogeed mar dad ka imanaysa inaad su'aal caadiga lagu weydiinaynin.
Wallaahi wallaahi wareysyada bixiyay ciddii ka badan yihiinoo meeshan aad wax ka eegtay iyo dhankan aad iga wareysatay weli laygama wareysan, waana waxyaabaha ugu muhiimsan ee kolley dadku xiiseeyaan.
Ma su'aalihii kale taqaanay ma u celinaa kuwii iska?
May kuwanaan ku haystaa, aniga kuwanaan ku haystaa.
Waan bilaabi karaayo, wax ka dambean ka helaya.
May kuwanaan ku haystaa because of waa wax cusub.
Sax.
Haddaan Ismaaciil su'aasha ka jawaabo, Soomaalida waxay ku maamaadaa nin ilka waaweyne hadduu dhinto, hadduu dhintana inuu qosliyaa la moodaa. Way iska weersame mar Xasan Daar Ismaaciil oo naan aad saaxiib unahay ayaa meel dhowto wuxuu soo dhigayay Facebookiisa intuu inan dheer oo qurux badan deydaya ayaa macaa kuwii gaagaabnaa la dhamaystay. Marka dee comment baan qurasoo gurtay, kaasi waa adiga abwaan moogta. Cidi kaa rumaysan horta markaad qof bari bulshada ku jira tahay, waxyaabaha ma taqaannaa sababo caanimadan iyo ama arrimahan miidiyaha, qofku hadduu dad waxoogaa yaqaanaan oo qof miidiya ku jira uu yahay, inaanad cidlo tahay, waxba aanad haynin, inan kaa qoraysaa ma jirta, Ismaaciil. Hadda wallaahi haddaad tiraahdo qof dee aad isgaranaysaan mooyaane, laakiin inta aad ka dhaadhicinaysaa buu waqti kugu qaadanaysaa inaad single tahay ama aanad waxba hayn, ama adoo hebela ayaa bilaa xidhiir abaad iga dhaadhicinaysaa iminka, naa walaal haa maxaa dhacay? Way adagtay inay kaa aaminto inantaasi. Markaa sheeko kaleba intaydan u gudbin, horta waxa waqti kaa qaadanaysaa inaanad waxba haynin inaad ka dhaadhiciso. Sababtuna waxay tahay sidan iyadu dee qofkan ay isu barateen ee uu media kaaga bartay ayay u aaminsantahay qof kalena inuu media uga bartay, ma garanaysaa? Marka waxyaabaha ay ama dhibaatooyinka ay iska leedahay caanimadu ama media ayay horta taasi ka mid tahay, oo intaydan sheeko kale iyo hawl kale iyo waqti kaleba isla gaadhin, waqtiga ugu badan horta haddii bilaaba xitaa adigu qofka aad ka hesho wuxuu kaa qaadanaya inaad ka dhaadhiciso inaad keligaa tahay oo orod waxba hayn.
Naan walla iga
Haa na walaal, ma ninkaagan hele media ku jira sawdigan caankana sawdigan heesa sawdigan maanaad iga dhaadhicinaysaa imika haylu goyn ma na maya na waxba kama jiraan na waaye, ma garanaysaa? Marka hawl kaleba intaa galeydeen hadda waxaaba laga yaabaa intaad waqtiga ku bixinayso inaad ka dhaadhiciso inaad keligaa tahay, inaad dhamayn lahaydeen ba ujeedada hadaad ka hadlaysay wixii wax islaaf garan lahaydeen dee.
Aade.
Marka way iska jirtaa sababahaas iyo waxyaabaha ugu badan ay leedahay arrimahan media iyo qofkan, ma garanaysa?
Midiyaha markaad imika carabowday, markii dhaweyd inaad ka hadlaysay su'aalo hore oo dee iska barakaysan lagu weydiin jiray, horena lagu weydiiyey. Warbaahintan casriga imika, qofku intuu page un samaysto dee, deedna weriye sidaa ku yahay. Ilan awal hore ugu yaraan dee qofku wuxuu ka soo shaqaynayay institution jira, meel buu ka soo shaqaynayay, tababar buu soo gelayay. Imika laakiin dee wax bay fududaatay, qofkii isaga warbaahina mar haddii uu page samaysto, waa sida uu bulshadiisa ula macaamilo.
Qasab.
Laakiin waxay soo kordhisay dabcan mushkilado badan.
Intee kaaga soo beegantay mushkiladaha adiga?
Way badan yihiin. Ismaaciilow, maxay beerantari, way badan yihiin aligogi. Saxaafadda imika jirta qaar wanaagsanna way ku jiraan, qaar meesha risiq ka dayayaana iyo magacna way ku jiraan, qaar ay wixii u bilaaban yihiinoo wax badan, xataa qaar baan af Soomaaliga qoma, Ismaaciilow. Waliya bille waa wax jira, waana arkay dee, waana kuwa caddaynaya halkana waan ka sheegaya. Tusaale ahaan, markaa maaragtay af Soomaaliga saxda aynu ka hadlayno, iminka wuxuu kaaga bilaabaya "Nabaday daawadayaal." Baan arkay ninka bilaabaya mugta. Eeg, nabaday xilli maa la is odhan jiray, waa marka la kala tegayo, waar hebelow dee nabaday iyo nabaday, waa marka la kala caraabayo mugta. Soomaaligana saxda marka dad reemigana, Soomaaliduna waa dad reemiya, waqtiga nabaday la is yidhahdaa waa mar dee la kala tegayo qofka, waa nabaday iyo nabaday, ma garanaysa?
Waxa ma hadhin.
Imika wuxuu doonaya ninkan inuu dadkii wuxuu sheego isugu yeedho moogtahay, war buu kuu bilaabaya, haddana wuxuu ku leeyahay "Nabaday daawadayaal, waxaan ku sugannahay." Dee nabaday waa iye naga tag, ilaa adiga inta kala kiciyey eegada. Waana saxafi, Ismaaciilow. Waxaa kaloo jirta aan ku arkay anigu, waraysi baad bixinaysaa ama qof baa uu kugu soo casuumayo barnaamij uu leeyahay, wuxuu doonayaa inaad waraysataan. Waxyaaba badan baad ka wada hadlaysaan oo deetana aniga de waa ii yeedheen oo waynu is waraysanaa, waa sax, ma xuma, maxaynu ka wada hadlaynaa? Oo deetana dhowr qodob baad u qoraysaa. Kamaraddii markaa hor tagtaan ayuu waxaan wixii ay isku ogeedeen ba ahayn.
Niyo taana waan arkay.
Haa, kugu bilaabaya. Qofkan maanta waxbaa ka heshiiseen, isagaa hadda kugu yeedha, adigu madiman intaasuu ku diidayey, maxaad niyo warta nooga meeraysataa, maxaad noola meeraysataa, maxaad ma garanaysaa? Qofkii intaa kaa daba socday baad kaa aqbalaysaa oo wada ixtiraamaysaa oo markaas ma garanaysaa maxaad doonaysaa horta inaad arrin ka wada hadallo. Deetana wuxuu ku leeyahay qodobada caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaas baynu ka wada hadlaynaa, arrimahaas aynu isu sheegay, ma garanaysaa? Kamaradii markaa hor tagtaan bu, Ismaaciilow, wixii ay isku ogeydeen iyo wixii ay ka wada hadasheenba waxaan ahayn kuu bilaabaya oo deetana waana duqsiintooda, duqsiga maarata baa la had iyo jeer qofka meesha nabar kale ayuu ka cunaa moogta. Deetana wax beri ku soo maray ama xal lagugu ama garanaysaa iyo meel ninkaasi wuxuu diidaya qodob yar oo aad ka xanaaqdo ama uu kaaga jiiro oo halkaasuu deetana kaaga bilaabaya moogta. Wixii ay isku ogeydeenna maaha. Den haddaad kamarada socoto maxaa dee ujeeda waxaan waaba intuu rabo oo intaas inta la goosto, Ismaaciilow, midiyo hebel hebel oo ka xanaaqay ayaa haddana lagu soo qoraya, Ismaaciilow. Waa dhibaatooyinka
Adigoon raalliba ka ahayn dee in la soo daayo.
Dee waxanba inuu ku weydiiso kuma baydaan ogeynba, kuma bay jirin baa jandiina.
Mabay ahaynba in la soo daayo maadaama raalli ka ahayn marka horeba.
Ha, keliyana wuxuu raadinayaa waa intaa yaru kaa jiray tiraa dee macnaha waa sidee. Waxaana laga yaabaa qofkaasi inuu muddo bil ka badan kusoo garaacayba, xitaa ka shaqaysan kari weyday inaa hal maalin isu timaadaan. Waa isu timaadeen, waad ka ogolaatay, maxaynu inaan iska wareysanayo. Deedna intaasoo qodob bay isu qorteen, waxaa la wixii ay isu qorteen ba midh kagama jira. Kamarada markuu kula hortago waxaa la wuxuu rabu ku weydiinaya. Saxaafadda waa dhibta.
Hadhow haddaad madaxa qaata maxaa dhacay? Maad xaq u lahayn?
Xaq baad u leedahay, laakiin keliya waxaa la raadinayaaba waa inaad madaxa qaado oo waxaaba laga yaabaa ninkaa dadku kacdaa maad feedhaba intuu raadinayaaba inay intaa hebel hebel oo feedhayo, deetana page baaba lagu, ma garanaysaa, lagu camranayaayo saacad gudaheed baaba 500,000 u daawanaysaaba. Muhiimaddu waa intaas, macalow.
La doonayay.
Ha, qaar eeg, hadda kama hadlayo saxaafadda nimka jirta, laakiin waa qaarkood qaar wanaagsan oo dee wax wareysan garanayaaba way jiraan. Oo Ismaaciil Cabdi wuxuu hadda waan dee ku faraxsan inaan wareysi siiyo ama aan waqti wada qaadano.
Laakiin ma ogid waxaan hadhow soo dayn doonaa ilaan.
Waan maya, ee dee horaan u daawan jiray, waxaan caawa igu marisay horaan barnaamijyadaada u daawaday. Markaan iyo wallaahi waa lala dhib badan yahay, waa lala dhiban yahayo. Xataa mararka qaarkood waxaad arkaysaa yacni isaga oo qofkan had iyo jeer horta waxa ka reeb wax walba ethics bay leeyihin. Yacni ethicska saxaafadda dadka hadda inta taqaanaa aad bay u yartahay, ma garanaysaa? Had iyo jeerna saxaafaddu wax wanaagsanna way soo deysaa. Marka saxaafad la leeyahay ama wariye la leeyahayna, inta badan anuu saan aaminsanahay waa qof loogu talagalay qof dhiban inuu caawiyo.
Wax saxa.
Haa, cid mataladii aan hadli karayn, ma aan codkeydu halkan gaadhayn, laakiin dadka iyaga hadda dhibaba oo qofku intuu ka jilicsan yahay meel iyagu ka jilicsan yahay. Midda kale, saxaafadda waxaa ka reebanaan jirtay waxyaabaha maaragtay qabiilka iyo nin waliba siyaasi reerkooda buu wareysanayaa, nin waliba fanaan reerkooda ama ayuu u hadlayaa, ma garanaysaa? Oo hadduu xitaa ku wareysanayo, waxaa laga yaabaa inuu dhan kale iyo meelo hore oo isla soo jiidheen iyo cid kale iyo wax kale ayuu moogtahay, ma garanaysaa? Waa qaarkood imika waanay u badan yihiin. Nin kastaa page buu sitaa. Hadda waxaa laga yaabaa dad imika waxaan haddii dee cilmigan intuu dhiganayay, shahaadadu ka haysto, aqoontuu ka gaadhay, intuu qofkii hore u wareystay, waxyaabuhu kala kulmay, qaarkood dad ka wareysato ma ninkaa dee nabaday kaaga bilaabaya.
Midda kale, xirfad ahaan dee xirfado waxaa jira ay tahay qofku inuu dhexdhexaad ahaado. Tusaale ahaan dee saxaafaddaa ka mid ah.
Dee waa waxyaabaan kuu sheegaya, ha.
Marka adiga oo dhexdhexaada ka soo qaad doorasha lagu jiraa imika. Saas ka soo qaad.
Dad baad u dhaxaysaa ood war soo tabinaysaa. Waxaad rabtaa warkaagii in ummadoo dhani Daawato oo war sugan uu noqdo.
daawato dee.
Haddaad berit hole sawir la soo gasho mid ka mida dadkii tartamayay tusaale ahaan, adigoo taageeraya, miyaana dhexdhexaadnimaad meesha ka bixin? Markaa kii dhinaca kale ahaa Siduu kuu aaminayaa?
dee kuma aaminayo hadhow.
Ilaa sodigoon sheegtay si caadiya inaad dhinac tahay.
Dee kuma aaminayo, kuma aaminayo Ismaaciilow, maba jirto waa aamin.
Marka ma dareensana inta badan dadku ama dadkan dee xirfadan ku shaqaysanaya kuwan ka hadlayna.
Ee qofkan waa qof caana buu sawir la galbaa isaga ku jirta ama waa isku reer baa tihiin.
Ma dareensana, ama saaxiib baan buu soo qoraya.
Ha, laakiin hadhow inay isaga saameyn ku yeelanayso oo labadu dee nin jeclaysi baa ka muuqda meesha.
Dee Dee waad iscadaysay Exactly.
Ha, waa nin jeclaysi. Soo ma ogid?
Dee dad baa kaa hadhaya markiiba.
Qasab, waayo dad badan buu ku waayaya.
Ha, mid waxaad arkaysaa u ololeynaya si bareera oo caadiya dee caddaana u ololeynaya cid gaara Oo aan qarsanaynba.
Qasab. Way jirtaa.
Haddana doonaya inuu sheegto wariye.
Qasab. Wax jira.
Hadhow toole ka soo wariyo wixii dhacay iyo sidii loo kala baxay ama sida dooduhu xaggay marayaan ama sidee baad adigoo aan ku ognahay imika inaad boostigan boostigii ka horreeyaad soo qortay aad taageeraysay hebel ama heblahay, sidee baad imika war dambood soo qortay Aan kaaga dhegeysanaya.
aan kaaga dhegeysanaya? Ha, laakiin waxaa jirta Ismaaciilow, xaggaana weliba iyagaan ka yar taageeraya. Ma maqashay sama weliba dadkiisu leeyahay? Dadkoodii bay haystaan. Waxaa iminka dadkiina ku yar dadka baraha bulshada isticmaala waa in sideedaasoo kale fudud iyo inay gaba sii liidata, ma garanaysaa? Oo waxaan iminka dadkii ku yarba in sidaadan oo kale wixii u fiirsanayso oo ninkan isagoo shalay toole hebel boostigan kasoo qorayay oo hebel taageerayay oo og inay yacnihii uu qofkan dee garab siinayo oo ama uu taageero u yahay ama isku reerba yihiin, ayaa haddana beritole kii uu dhaliilayay laftiisii uu tagayayo boostigii shalay uu qorayay iyo sawirkuu shalay la soo galay iyo meesha soo dhigayay oo maba fiirsanaya waa ninkan ninkii shalay toole hebel ee caynkaas ee cayn taageerada muujinaya maanta sida waraysi u siisaa ma jiro. Ee dadkan hadda ay wariyayaasha Ha, dadkan ay wariyayaasha u yihiin iyo dadkan u warramaya intiiba way isleeyihiin oo waxaa adag qofka sidaadan oo kale intuu wax u fiirsado oo shalay buu waxaa sameynay ficilkaa ku dhaqmaya sin maanta ugu tegay amaan ugu ogolaanay inaan waraysi siiyo ayaa yarba.
Isleeyihiin. Way wada Xagga kale laftiisa laga aqbalay.
Waa qasab de, waayo wixii baa isu dheeli tiranba oo waanigan kula saban weliba dadkiisu wataa in laakiin sidaa Ismaaciil Cabdi waxaa odhanaysaa war qofkan shalay buu hebel sawir la gala, qofkan shalay buu isagaaba shalay buu taageerayay, shalay buu boostigan soo qorayay, sin maanta isagoo ugu tagaa amaan waraysi u siiya ayaa yarba.
Waa run, wixii baa caadi noqdeen.
Wixii baa isla marka.
Ha.
Ha.
Midda kale, dhan kale oo waxaa jirta runtii iyo damsheed ka jirta oo ah dhanka dhaqaalaha. Warbaahinteenu dee dhaqaalaha inta badan waxay ka samaysa waynu naqaanaa. Siyaasiyiinta gudaheeda iyo wareysiyada noocaas sida u dhacaan oo dhan waynu naqaanaa. Marka qof markiisa horeba dhaqaale ahaan ku tiirsan dadkan siyaasiyiinta ah ee uu wareysanayo, way adag tahay inuu berit ka maalin uu dhex u noqdo haddana.
May, ma jirto.
Ha, marka iyada lafteedu dee
Wariyaasha laftooda qaybsanba. Waa dadkan bejaj kale Facebook laftooda ayaa qaybsan oo hebel qaarina hebel oo ololaya, qaarina hebel soo lagunaya, wariye hebel iyo wariye heblaayo. Hebel bay sidataa oo bishii intaa u diraa, hebel kaluu sitaa bishii intaasuu u diraa, haddana wuxuu rabaa inuu Kudhaa la yidhaa waa wariye hebel. Hadda qof baa iskale oo aragtidiisa iyo qoraalkan u qoraya wax oran lahaa qofkan hadduu xun yahay iyo hadduu san yahay ba qofkaasuu sitaa, qofkaasuu bejkiisa ku ammaanayaa, qofkaasuu bishii lacagtaa ka qaataa, ma garanaysaa?
No, xirfadihii miyay wada masadan wada noqdeen kowdhe mise inagunbaa u fiirsanaynaa meesha xun? Inaga lafteenu inaan isqabanaa fiicane.
Maya, maya, wallahi.
Maxay inoo hagaagsan?
Maya wallahi, saxaafadda imika jirta ayaaba saasuu saxaafadda berigii hore wixii ka reebanaan jiray ayaa hadda ugu horeeyo. In jeclaysi baa ka reebanaa, inaad ku shaqaystaa ka reebanaa. Hadda qof xanuunsanayaan arkay anugu, qof xanuunsanaya oo waxaad arkaysaa raba in ilmihiisa niqalin uga baahan yahay ama kansar ku dhacay ama dhakhtar dabadeed oo Hindiya u baahan. Haddaad istiraa adigaaga Ismaaciil Cabdi waxay qof ula hadal oo hebel beejkiisa ha soo dhigo ama beejka Ismaaciil Cabdi waxa soo dhigo, ugu yaraan marka hore waa inuu $50 u diro Ismaaciil. Beejajkii baaba wax lagu shaqaysto. Marka saxaafadda halkaas iman, war qofkan caawimo u baahan yahay in Ilaahay dartii wax loo siiyo, in dhibaatadaasaa ku timi, hawshaasaa haysata, so pagekaygan u soo geliyo.
Qolooyinka team hebel sheegta iyagoo wareeyaala haddana team hebel soo qora ama team heblaaya, maxay ujeedaan iyagu?
Dee waxay ujeedaan nin bay sitaan waana wariye Ismaaciilow. Yacnihii waxyaabaha dhibaatooyinka naga haysta hadda inaynu saxaafadda eber ka nahay, inagoo saxaafaddeena iyo wariyaasheeni ay aada u liitaan ayaa haddana dadkiina daawanayaana ay aada usii liitaanoo yacnihii ereyga macnaha saxafi ama wariye ayaa inagu yarba horta inaynu fahno. Kuwa inoo ah lafteeduna fahan qaldan ay ka haystaan oo isagoo wariyaayo maanta pageka siisay 500 oo qof ku xidhan yahay ama 1 milyan ku xidhan yahay baa wuxuu soo qorayaa team hebel, waa qof kanu sitaata.
Ha, no, mid baan isweydiiyaa laakiin Ma dadkaa xiiseeya xumaanta ka odhe?
Eg.
Ilaan iyaga laftooda waxay ka odhanayaan waana runo. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood qoraal wanaag lagaga hadlayo iyo mid Cid la isku dirayo ama xumaan lagaga hadlayo waxa dhawaq dheer Xumaanta lagaga hadlayo.
Ka xumanta laga hadlayo. Ninku muxuu leeyahay?
Marka qofkii si uu boggiisi yaraa sidii xaggii ciyaalkii kala kacsado, wuxuu u baahan yahay inuu mawduucyo noocaas marka hore kaga hadlo. Ya.
Qasab, waayo waxa wanaagsan ee aad qof imika yacnihii waxa imika tusaale ahaan maalin dhowtana waan idhi eraygaas imika Sheekh Mustafe iyo barnaamijka qabiilka ka hadlaya soo madarag ama boostiga ah in reer hebel maanta waxaa sameeyeen ama musharax hebel ay wateen caynkaa sameeyo, waxaa caayay, waxaa sameeyey.
Mixnada.
Waxaa views badan kaa mixnada soo moogin.
Waa dhab.
Imika Sheekh Mustafe ilaahay ka raalli ahaado, waa macalinka nolosha, waa qof wax badan fahansan oo in badan ina wacdiya, waxyaabuhu ka hadlana aynaan hadda maskax ku koobi karin iyo aqoontu leeyahay. Haddana waxaa laga jeceliyay boostigaa reer hebel ka hadlaya ka comment badan ama ka views badan markaad YouTube gashay, Ismaaciil.
Inaga mixnad jecel marka hore.
Dee inaguna waynu mixna jecellay intaynoo waxaana ummaddan lumiyey mataqaanaa. Dadka wax walba waxay leeyihiin dee yacnihii dad hormood u ah ama introduction hordhaca garanaysaa. Dadka markaa inta hagaysa ee wax usoo dhigaysa ee wax u qoraysa, hadba wixii ay tusaan ama ay usoo qoraan unbay dadkana noqonayaan. Marka intii dee miidhiyihii iyo barihii bulshada fahansaneyd ayaa dadkiiba waxaan ku tallaashayoo oo waxaan ay soo dhigeen unbaa lala qabsaday.
Waa run.
Markaa pageka heblayaa lagu xiran yahay, wuxuu soo qorayaa team hebel, team heblayo, caynkan wax wax duraya, wax wax caayaya, wax wax eedeynaya, wax wax dilaya, ma garanaysa?
Wixii miiska saaran baa la hadalhaynaya.
Team hebel baa haddana, ma garanaysa? Marka dadku waxaaban aaminsanay ummadda inta hormuudka u haya baraha bulshada ku horumartay ama pagekooda qaraxsanaadaan ama YouTube-kooda qaraxsanaadaan inay dadkaba waxaan u horseedeen, inta daawanaysayna ay lacagta ka sameeyaanna ay waxaan ula qabsadeen laba saa.
Ha, marka dariiq qof jeexay unbaa unbaa ilaa dabada la hayaa.
Waa Waa dariiq qof jeexay.
Taas beddelkeeda waxaa loo baahan yahay inay soo baxaan kuwo badan oo dee taa cagskeeda ah, si loo arkay inta lafteeda macquul tahay.
Dee laakiin xilligay imanayaan ba, Ismaaciilow, hawl baa laga maraya baan aaminsanay.
Waa dhab.
Wallaahiyo qofku waxa wanaagsan ka hadlaa hadda ciiba meeshiisa followna ma siiso, like-na ma siiyo, like-na lama siiyo cidina. Markaa ma garanaysa?
Waa run.
Marka qofka si uu hebel u gaadhay isaga laftiisa waa inuu reer hebel ka sheekeeyo, wax caayo, ma garanaysaa, wax qaawan soo helo, wax dilan soo helo, wax ma garanaysa.
Xataa taas lafteeda waxaa isticmaalaa dhalinyar badan oo maad arkin aan wariyaalba ahayn oo kusoo gala baraha bulshada inay ama cid caayayaan ama ay been sameeyaan, dhacdo beena.
Qaar baa mar arkay anugu lacag ku bixinaya.
Alifaan.
Dadka qaar baa mar arkay
Hadhowna idhaahdo waan markay caan noqdaan 7 cisho kadib.
Dee dadka qaar baa mar arkay lacag ku bixinaya.
Haye.
Hebelow soo cay ama igu soo dheg, intay luuqa kuu soo galaan ayaa sawir kuu soo dirayaan, yamanta igu soo ama isoo mission garee.
Yamantee?
Ama isoo mission garee ayuu ku odhanayaan. Ma garanaysaa? Sawir uu leeyahay buu kuu soo diray, wuxuu rabaa inaad caydada wax ka sheegtid. Deedna qofkan hebel basti wuxuu helayaa follow maalintaa keliya teed adigu meeshaada soo dhigtay. Hadda Facebook yar baad isticmaashaa, haddii badanta 30,000 oo qof kugu xidhanba. Haddana qofkaas wuxuu happy ku yahay oo weliba adiga kugu baryayaa Ismaaciil Cabdi, wax weliba kugu soo dirayaa gaasta in aad maanta intaad pagekaaga soo dhigto adoo caayaan wax ka sheegaya. Hay, maxaad markaa ula yaabaysaa Ismaaciil oo kan isagu maanta page-kiisa waxaan soo dhigaya, ku qanacsanaya, kaga sheekeynaya?
Waa dhab. Waxaan doonayaa in aan dhinac kale dadka tuso caawa, dhinacyo kale kaa tusaya. Mid waxa weeyaan dhanka fanka. Ma heestidoo keliya, heesahana waad samaysaa?
Ha, erey erey gayarska.
Maye, anigu waan arkay heesaha, aad baan runtii u jeclahay. Mid waxaa jirta Najma qaado oo la idhaahdo Dembiga Indhaha Lahaa. Maxaad aragtay baas?
Iyo horta qisay soo martay bay ahayd. Markaa run kaaga sheekeeya, Ismaaciilow, deetana weliba aniga iguma dhicin inaan saaxiibnayo isna hadda jooga Hargeysa.
Oo la idhaha Cabdi Ciise Cajuun, haye.
Me ninkaa odaygaa magaciisa u tigmayne ayaan iyo gabadh baa jirtay, inan baa jirtay isagu aada u jeclaayo marka horena. Weliba reasonkan ereygan aa maaragtay dembiga indhaha lahaa, inantan habeen habeenada kamid ah xaflad buu joogay, aroos buu joogay, hawl ka qabanayay. Dan wuu arkay inanta. Inantii adigu way sheekaysteen, way ka ogolaatay, Facebookeedii buu helay, lambarkeedii buu helay, adigu ma garanaysa. Marka muddooyinkii ay sheekaysanayeen buu sheekadeedii jid iyo ceel midna u saari waayo. Inantii baa waxay ku noqotay qof dabeecad adag, hinaasab badan, kamana tegi karo, wuu jecel yahay moogta. Isagaana marka hore inantan dad is yaqaanay may ahayn, dee ka helay oo ma garanaysaa, soo jiidasadii ay soo jiidatay iyo qaabilaadii ay ka qaabishay iyo sidii ay isku fahmeen iyo wada socodkooda wixii baa islahaan waayey. Deetana si wuxuu yiri, niyow naag halkan oo aan minan halkan aanu sheekaysano oo ayaan niyow yacnihii inta yaraan xitaa wada fadhino, 900 oo qof baa laga yaabaa inaan meesha ku fadhino, waxay soo garaacaysaa 900 oo jeer.
Waxaa laga yaabaa in meesha hablo kale joogaan oo ama dee heesaba la duubayo ama hawlba la qabanayo oo gabadhaa codkeeday maqashay 100-ka nin hadee ee la fadhiya codkoodu ma dhadhamayaan, halka gabadha ee ama ninkii qabiiba la socdo ama hawsha loo qabanayo ee codkeeda maqashay bay leedahay dumar baa kaa hadlaya, xaggeed joogtaa? Amay waa aniyo hebel iyo hebelo. Deedna wuxuu mar kasta ku kaliftay in qofka la fadhiyo uu u dhiibo si loogu maslaxo hebel iyo hebel yihiin, uu u sheego in magaranaysa isagii hebel iyo yihiin habal inaar hoo hebelow lahaa, magaranaysa sidii ay tahay. Haddana qof uu ka maarmi karayo may noqono, isagii baa moogta dee meel baa magaranaysa. Marka waxaa nafteydii maan darqayin, dareenkana maan khasbina, dembiga indhaha lahaa midii daranun ka helay, dulmigaan kugu qabiyo hoggaan ku daboolanahay, naftii kaa diidilay, damiirkii baa dhintoo dartaa bay nacasuta. Markaa dib u joogi tiray darradu waa anigii aqbalay, haddana kuma dayn karo hedeyda dabkaa ku shidan aduu baa damin karee, inteema dib kuu sugaa, ma garanaysa. Marka waa caqabadaha qofkan yacnihii isagoo hadda arrimahaas ku jira ayay dee ina kala kaxeeya haddana leedahay moogta.
Iyadii baa isxariifinaysa.
Why ha jacaylada iyo arrimaha ninkaas iyo qaabku qofkaa ku yahay haddaad aragtay Ismaaciil Cabdi wuxuu wallaahi baan ku dhaartay Ilaahay bay ku keenay. Haddana iyadii ayaa weliba leniyow isku gelimayn ee aniga doonaysa inaad libaaxyo iiga sheekaysay iyo waxaan loo fadhiyey halkaa igu daaba.
Waa tii loo
Dee nusu igu dhahaa aniga waxaa igu jira inay kala kaxeeyo san maalin dee inay kala kaxeeba dheh, maxaa mecerkii dhulkii ku kalaysay waa armey inaad kadaa waa heblaa iyo waa deedna anigii baa jirdhacooday oo markaan arkay, ma garanaysaa, caqabadda ay ku haysa iyo dhibtay ninkaasi uu qabo iyo waayo xataa wixiisii baa fashilanba Ismaaciil wo marka markasta Ismaaciil Cabdi wuxuu la joogaa idhaa Ismaaciil Cabdi wax baan la joogaayo ablo Ismaaciil uu sheegay in labadeen iyo kala yeelnay inaad inantan hadlaysana inay gabadhii hebel tahay oo ma garanaysaa. Bal ka waran mar kasta uu qofka kula socdaa ogaado qofka kula soo ku hadlayay Hawsha haa ayaa haddana leeyahay ma naga tagniyo marka la doonana la baloogaya marka la doono ma garanaysa marka.
Waa sharaf dhac ba. Waxaan iu haysay weynaay.
Waa waxyaabaha jacaylku maaragtay inaad waa wax waa niyo waa mararkaan isidhaaho maadiyada ba laga daayo.
No, laakiin dee waa si xun u isticmaal dee.
Markaad war
Waa xaalad nafsiyeed weeyaan.
war Faraaba ka qaad baan ku odhanayo maxaa dhacay ma Rihanna waa sidii dee nagaba tagdhe adduunyada waa naga suglay may ka daa walaal, ka daayo haddana adiga kula yaabyaayo markaasaan deedana naxayba aan hayaay no waa ninkan waa la sitaa saan haye inaadan because qofkan yacnihii markaad aragtid yani isagii baa dhibtan uu ku jiro, xaaladdan uu ku jiro, xataa waxba ma arka, waa ku qanacsan yahay. Deetna habeenkii dambe uu yimi suu yiri aniyo maxaa ku dhacay? Waxaan arkay ninkii ismadoobeynaya moodo dee idaha hulun hayo idaha maaragtay marka xanuunkan hulun baa la yidhaha ku dhaco ayaa neefku dhogortiisu ma qurux badan, waa laga dareemaa inuu xanuunsanayo. Deetana maxaa kugu dhacay niyo? Waanan dee fahansanoo isu yidhi aniyow way heblaaya baloogtay. Hadday ku baloogtay maxay ku waysay? Adna baloogun xaggan ka saarayna kala kaxay aan mey ka daa aan mey ka xataa heestan imuu dirano wallahi Ismaaciil halkii baan iskaga qoray deetana marka
Yo, laakiin gumaysi buu gaadhaa kaasoo kale.
Dee Dee ma isagaa xor ba ah?
Kaasi dee jacayl maaha. Waa gumaysi.
Ha, laakiin xilliga uu xoroobayo qofka caynkaasoo kale ah haddii uu xoroobana si uu u soo noqdaa Ayaa adagoo because caqabaduhu soo maray iyo dhibka ninkaa loo geystay dee ile waa jir dile.
lama karo.
Waa usxabaale yani usxabaalka waxa la dhahaa bal dadka haddaynu macnayno qofka inta la dila la qariyo maaragta qofkan inuu caadi yahay unbay dadkan u haystaan oo laakiin xaaladuu ku jiray xilli uu ku sugayay midna cid war ma hayso. Marka usxabaalkii meydkii inta la dila la aasi jiray la surin jiray yaan laydinku helin ama yaan lagu ogaanin hebelow waa tii oo kale oo dhan kale una ma garanaysa.
Xaqiiq weeyaan.
Marka aan qisadeedan heestaas saasay ahayd oo inkastoo imika heesaaba la yidhaha hebel ka hor waa qiso dhaba la yidhahdo, laakiin weli kamaan sheekeyn caynkaasay ahayd.
Niyo, laakiin qofka dee markuu fanka ku dhex jiro amaba suugaanta dhinacyadeeda kala duwan sheekooyin badan oo dee waxa kusoo maraya la yaab leh. Kuwaad u qaadan weydo ama ugu saameynta badnaa maxaa ka mid ah?
War qaar aanay sheekaba soo marin ayaa horta ku odhanaya Ismaaciilow waxay waxaas waa qiso dhaba. Haddana wax laga yaabaa inaa idinka wada qaylayaba qofkan uu heestaa qoray maasuu iska odhanaya waa qiso dhaba. Cabdilaahi Xasan Kani ayaa maalin aan wada fadhinay wada joognay xaggaa masallaha ayuu yidhi niyow nin bay markaas inuu cawaaladii qisyaabaan malaynaya aan hebelow ko heestii waa qiso dhaba buu odhanaya. Haddaba waxa laga yaabaa qofkan idinka wada joogo buu kuleeyahay oo suuq soo qoraya waa qiso dhaba moogti oo wax iska jiro oo waa suuq raadis.
Marka horta qiso dhabaasi way iska badan tahay oo iminka haddaad mid hadda wuxuu doono soo qoray aad weydiiso oo tiraa aniga heestaa ka waranaya habeenka, wuxuu doonaya inuu sabab sameeyo kuraa waa qiso dhaba, isagoo wixiisii suuqu raba. Marka waa qiso dhaba. Marka waa arrin iska jirto qolyahan maaragtay hal abuurada ayaa ay waxsan sameeya ayaa waxay waana dadkii imika waa wada abwaan. Midda kale oo weli abwaan hebel iyo abwaanka xitaa macnihiisii, Ismaaciilow, ayaan cidi garanayn. War abwaanku waa qofku yacni iminka Xasan Gani haddaad ma inta badan marka la wareysanayo abwaanka wuu diidaa dacar maaragta, marka xilliyada la wareysanayo abwaan ma sheegto, ma garanaysaa? Bal u fiirso dadkii abwaanada saxda ahaa ee wax samayn jiray, maansooyinkoodii iyo suugaantoodii iyo heesahoodu cirkaa marayeen ee haddaa soo soo tolo af Soomaaliga ma miyagaa laga soo gaaray ayaan abwaan qiran ninoon ogolayn moogti. Marka mid cajuun oo kale ah oo laba laba erey sameeye wixiisa baan cidi garanayn ayaa wuxuu kusoo qoranaya Facebook abwaan hebel ama waa ereyadii abwaan, ma garanaysa?
Marba haddaad gaadhay da'dii la diidayay in abwaan la sheegto, adigana abwaanadan kugu daraya.
Inaad yar May, anigu abwaan miy war abwaanka ay dacar iyo Xasan Gani iyo dafrayaan inaan ugu sheeganaya waa xaguu ka imanaya miyaad iyo meesha ku ceebanaysaa?
Waxaa jira dhinacyadii aan lagaa aqoon ban tegaynaya. Dhinacan wadaad baad ka tahay. Iyo dadku laga yaabaa inaanay labada sawir isu qaban, laakiin dadkaan ku aqoon anugu dee waxaan kugu garanayaa nin dee aad u qalbi wanaagsan oo Ma garanaysaa?
Si fiican.
Halkan inta badan naxariistu kaaga badan tahay inay dhankaa tahay baan aaminsanahay marka laga tago waxaad u dhalatay nimanka timo
Arbila lagu qabsadaa naxariistaa dadku iguma bal.
Maye, kuwan ku aqoon weyn kuwaasi.
Waaye.
Nimanka timo weynta iyo adiga xidhiidh nooceed ka dhexeeya?
Nimanka anigu nin xerow baan tiweynta, Ismaaciilow, I like it. Nimanka waxaan aad u jeclay nimankaas, aadna u taageero wallahi. Weli su-aalaha markaan kuleeyahay arrimahan aad iga wareysan se weli laygama wareysan ya waa kuwan oo kale. Marka nimankaasi waa wadaadda saxa ka mid baana nahay, aabbahay baa ka mid ahaan jiray, anigaa ka mida qaadiriyada. Nimanka qaadiriyada lagu dhahdo aad baan u taageersanay. Sababta, Ismaaciil, wax kale maaha. Waa nimanay diintooda siyaasadda ka marantay, waa niman jirdiidku ka maran yihiin, ma garanaysa? Waa niman adba xaaladaad ku sugan tahay eed ku jirtid kugula jira. Haddaad maanta qaylaysidood birtaa fadhido kula soo fadhiisanaya, idinkoo qaylayo oo iska fadhiyo ku wacdiyaya, haddana kule salaadii waa la eedaamay, waa kiciyo diinta wuxuu kuu sheegayo kuu sheegayaa, kii soo galo wuxuu siin karayaa buse eeg kuma yacnihii. Hadda wadaadadan kale caadi baaba dadka waxba hadalka lama ag istaageen. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhahdo mee ma caayayno, laakiin haddana waxyaabaha dhankan ku diidanaan kuu sheegay.
Kaa qabanaya maogta.
Aa, wuxuu ku odhanayaa sigaar baad cabaysa, xaggaa u durug iyo bal magana sigaar baa kaa soo uraya, ma garanaysa? Waxaa laga yaabaa hadduu tusaale ahaan meherdaba leeyahay, qof ganacsi ku jiray, wuxuu diidan yahay mid gadh leh. Hadda waxaaba laga yaabaa inaan ninkan aanu Ilaahay qur-aan baad sheegaysaa diinta intuu ka yaqaana iyo intuu tukada iyo intuu cibaadaystaaba ay yar tahay, haddana garhkan laftiisa imika wuxuu noqday, Ismaaciilow, wax lagu shaqo tago maaha. Garhkan ka leeyahay kaagan waa ka wadaadada iyo ah oo
Waa isnabaya anugu.
Wuxuu noqday wax lagu shaqo tago. Wuxuu diidan yahay midaan qaylin, wuxuu diidan yahay midaan qaylin, midaan sigaar cabin, midaan, ma garanaysa? Dadka imika inta wax dhacdaaba hadda waa intan because kuma xidhna qofkan shaqada uu leeyahay, activity uu leeyahay, aqoontuu shaqadan uu dirayo uu leeyahay, shakhsiyadiisa iyo wanaagiisa iyo wuxuu galo iyo wuxuu gudo uma eegayo. Laakiin waxaa laga yaabaa qofkaas isagoo si kasta u wanaagsan oo aamin oo caynkaasa inuu yidhaa qaad baad cuntaa iyo waad qaysaa ama sigaar baad cabtaa, nin qaylaan meel u dhibanaya ama iskaba daa. Waxaad arkaysaa inaan dhan oo shaqeeyo oo ama shirkad ha u shaqeeyo ama meel ha u shaqeeyo oo haddana meesha uu ku qaylayo ama uu tegayo maalinta Khamiista Ilaahay yaab ku keenayo oo kule waan la dhuumanaya oo maxaa dhaco, shaqada la ogolayn oo waa laga eraya, ama haddii la yarko waa laigu sheegay, waa laisoo sheegaya oo shaqadii baa laga eraya, oo qof garanayaba iska ilaalinaya, ma garanaysa? Ninka inta mooyin oo ganacsi lama jiro kale hina kuguma kantaroolayo miyaad qayshaa iyo miyaad cabtaaye. Shaqadaa uu kuu diray iyo waxaas hadday ayuunbaa idinka dhexayso isugu imanaysaan. Sigaar baad cabtaa kuma le, caynkan baad tahay kuma le. Yacnihii wuxuu hayaabaa wada cunaysaan, waxaad haysaabuu kula cunayaa, haddana wacdigii buu kuu wadaa. Laakiin qofka yacnihii waxaa diinba laga dhigay garhkan iyo khamiiskan oo kareerkiina ay wuxuu diidan yahay nimaan qaylin, wuxuu diidan yahay midaan sigaar cabin, wuxuu diidan yahay mid garh leh, Ismaaciilow. Marka waxyaabaha aan anigu nimankaas ku jecelahay, dadku waa isugu mid horta. Yacnihii ka khamriga caba laftiisa isqaraanka ayo duhurka dhacdhacaya, waxaa laga yaabaa nimankan odayaasha kale way kaba baydhayaanba.
Isagu intuu la fadhiistaa buu u yeedhaya ama isagu wuxuu u baahan yahay u diraya. Uu leeyahay, "War kaale qayl, wallaahi waan soo joogay iyo bilaahi." Deetana markaasuu uga dhaadhicinaya ibilow isagoon u caayin xaaflad xaaladan uu ku jiro ayuu leeyahay, "Warniyow dee waxaan waa balwado la yaab, laakiin haddana Ilaahay waa ku kala fogaanaysaan." Yacni waxa isagu wuxuu haystaa inuu jaanis u helay qofkan uu wax kaga dhaadhicin karo, kaga dhaadhicin karo xagga kan waa sarkhaan iyo Ilaahay buu ka fogaadana kala kaxelinaya qaabkeeda. Haddana ile qofkan diin baad u sheegaysaa, waxaad rabtaa inaad wax ka dhaadhiciso, inaad yacnihii jidka wanaagsan iyo ka xun u kala tilmaantid. Jaanis ba haddaanad siin oo waa sakhraan naga beertiraa, qofkan qaabkeed doonaysa inaad wax uga dhaadhiciso. Laakiin timooyintu inta badan waxaa lagu dacaayadeeyaa agoontay xoolo ka cunaan. War agoonta waanay siiyaan, agoon kalena way siinayaan, agoon kalena way ka qaadaan, waxna way baraan. Imika tusaalahaan malcaamadahooda markaad imika ina moogaha tagto, waxaad arkaysaa 300 oo qof oo boarding ku jiro, midna reerkoodii wax ka soo kaxaysan, oo saddexdooda waqti iyo jiifkoodiina la siinayo, waxna la barayo. Haddii agoon laga soo qaaday, agoon bay dee siiyeen, oo halkan baa agoon baa wax lagu baraya.
Marka maxaa looga jeedaa agoon bay ka soo qaadeen?
Waxaa la odhanayaa niyo waxaa dacaayadaha loo soo jeediyo ayaa waxaa ka mid ah siyaarada. Waxaa la odhanaya ama siyaara dhigay ama sheekh hebel ama caynkan ama caawa maanta ducaa jirta. Iyadoo aayad la daliilinayo oo wax la wacdiyayo haddana wax la laynaya.
Ama adduunka kaleba way ka dhacdaa.
Waxaa loo cuskanayaa qodobka diinta ama saysa, laakiin diinta badawiga salligeedana way wadataa, durbaankeedana way garaacanaysaa, ilaahageedana way baryaysaa, ummaddeedana way ku dhex jirtaa. Fahmaysa?
Diintii iyadoo diintii una ayaa laakiin
iyadoo diintiinaba haddana qaabkii loo isticmaalayay, waddadii loo marayay kala laba tahayo. Kan le dadka laayana diin buu soo marayaayoo suuratu Suuratu hiblaayo soo qaadanaya.
Aayadun buu daliishanaya.
Kan dee wax kuu sheegaya ee durbaanka tumanaya ee dee siyaarooyinka dhiganayaan, marka wuxuu kusoo eeg tusaale ahaan, Ismaaciilow, salliga nabiga marka taa qofka nabiga ku salli ku salli, Allahumma salli wa sallam barik caleyh, halka maraad ku sallido qofkii 10 ajar baa loo qoraya. Okay, hadda adigoo Ismaaciil Cabdi waxa markaa nabiga ku sallido, Allahumma salli wa sallam barik caleyh baa tiri, 10-kaa ajar baad leedahay. Anigoo Cabdi Ciisaayo timweyne markaa nabiga ku salliyo ana dhahdo Allaahumma 10 ajar baa laga qoraya. Adiga hoos u dhigaya, aniga kor u qaaday, labadeeniba min 10 baa inoo qoran. Mid 11 la siiyey ma jiro. Ma qof 11 loo qora?
Wuxuun baa kugu yidhi Ismaaciil maanta ma weyn.
Ma jiro.
Soo ma?
Dee maya, tusaale waxaan kuu sheegaya, waxaa la odhanayaa way qayliyaan, salligii nebiga qaadayaan, ay nebiga hoos ugu salli baa la yidhi. War haddaan qayliyey anigu aan kor u qaaday 10-kii ajaro malay 11 laygama dhigin. Adiga Ismaaciil Cabdi wuxuu hoos u dhigayna 11 laguma siinin. Labadeennimana nebiga hadda waynu ku sallan. Marka arrimaha diinta ma jecli inaan kusii dheeraado, waa aqoon badan uma lihi, laakiin intaan ka ogaya ayaan kaaga qiimin karaa, garanaysaa. Marka waxaan timooyinta ku jecelaniyo wadaadadan kale laftooda maaha inaan necebahay, laakiin waxyaaba badan oo dadka ka dhex guuxayo maan hadda ka sheekeeyey, ma garanaysaa.
Dabcan, nacam.
Marka taana intaasaan ka gudbayaa, nimankaa timooyintaa saasaan u jeclay.
Maanu nin weyno wadaadaan ku aqaanayo, xerawo timo weyn oo ma garanaysaa, aad u niyad wanaagsan. Cajuunow, intaan ka badan kuma sii haysan karaya kowdhe, laakiin waxaan doonayaa inaad aan idiin kala baxo adig iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha Codka Ubax. Maxaad kaga tegeysaa?
Dhegeystayaasha Codka Ubax
iyo daawadayaasha imika YouTube-kana uu ka baxaa.
Soo maaha YouTube?
Waana la dhegeystaa.
Soo maaha?
Ah.
Mee Codka Ubax horta aad baa loogu xiran yahay.
Maxaad moodaysay kamaradaan maynay dhegeysi noqonayn?
Mee Codka Ubax waan ogahay in aad loogu xiran yahay oo pagekaaga hadday tahay waan arkayo dad badan baa ku xiran. Dee horena waa banu daawaday waraysiyo badan oo aad qaaday oo Abwaan Xaaji iyo Ayaan Kaaba iyo ma garanaysaa. Marka codkii wax igu cusub maaho, anbu hore waan la socday. Horta dhammaan bulshada ku xidhan Codka Ubax aad iyo aad baan u salaamaya.
In badan adiga warwareegeysina waan u sheegaya dadka.
May inaad erdi may de wuxuun baa ilan la qarayaa, may jirin taasi, may jirin.
Ay, waan la
May jirin, waan yar weynu isweynay.
Isweynay.
Ha. Ismaaciil Coddi, waxaan adigana aad iyo aad baan kuu salaamayaa, adiyo kamarabaankeenaba. Ummadda waxaan leeyahay Codka Ubax ku xidhan. Horta barta halkaa Ismaaciil Cabdi wax weyn ka wada soconnaa oo fikirka xorta iyo wada sheekaysiga xorta baan leeyahay. Haddii aad ku cusub tahay, sawir lama odhan jirin, haddii aad ku cusub tahay pagekan follow saar, haddii YouTube-ka tahayna subscribe noo saar. Laakiin anoon ku ammaanahayn had iyo jeer dadka malaa waxaa waa la gashadaa. Anu si cad waxaan u leeyahay dadkayna daawanaya, war Codkaa Ubaxa meel miir qabtay aynu inagoo wada miir qabna ku xidhnaan.
Intii aan kuu soo qoray si fiican baad u tiri, marka barnaamijkan uu baxaya.
May ma soo qorin, may wallaahi waxaad ii soo qortay baa aniga kule waaba la iskashadaa, waxaa le adoonay gashan baan leeyahay si caadiya yo dadku soo maad arag Ismaaciilow, Waxaa jira
In laisma rumaysto moogta.
Hadda qof haddaad imika adiga Ismaaciil Cabdi Ubax wuxuu yahay aan sheego odhaa, ninkaa Ismaaciil Cabdi Ubax waa nin weyn oo odaya, waa nin dadka markuu waraysiga ka qaadiyo dhegaysta oo u aamuso oon qofka hadalka ka dhex gelin. Waxaa laga yaabaa in qaar badan yidhahdaan wuu kusoo shubayo isagaa waxaan u sheegay, waayo waxay arkeen dad hore waxaan loo soo laqimay, ma garanaysaa? Laakiin kuma rumaysanayaan, waxay odhanayaan intan in Cabdi Ubax baa yidhi. Ma garanaysaa?
Isagaa usoo dhiibay.
Haa, iyo hadda waxaa yidhi war may maha waxaan arkay dadka kama dhaadhicinaysid. Marka waxaan leeyahay adiga iyo asxaabtaada horta aad baan idin salaamaya saaxiib, barnaamijka quruxda badan aad ugu marti qaaday iyo stuudiyogeennana aad baan uga helay, adigana aad baan kuu salaamaya. Waxaanan ku leeyahay dadka Ubax ku xidhan, codka Ubax, war inagoo miir qabna iyo idinkoo miir qabo, bartaa Ubaxna miir qabtaa, iyo inagoo wada miir qabno aynu isu nimaadnin wada daawano.
Soo maaha?
Haa.
Cabdi Ciise Cajuun, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Saaxiib.
Shaaha dadka waxaan u sheegaya, ma iska cabo.
Dee taasi waa war Ismaaciil.
Dadka waxaan u sheegayaa inaad koobkii saddexaad ee shaaha aad marayso.
Wallaahi waa runta, anaaba dadka u cadaynaya dee, laakiin balwadahaygina waa adigan galay, Ismaaciil.
Ne maxaad ku aragtay shaaha laakiin?
Niyo haa, dee inaad taasi
Waayo dee iminka koobkii saddexaad falaas baa halkan taalla, kolba waa lagu shubaya.
Mee waa runtaa.
Shardigiisa koobaad bay ahayd mar haddaan Ismaaciilow ku imanayo.
Ha, shaaha.
Shaah yaan laga waayin.
Shaaha Ismaaciilow niyo dadka in farba xataa asxaabteydu shaaha khadiyan baan ku kala taagnayo, shaaha aad baan u jeclahay. Waxaa laga yaabaa markaan hurdo, Ismaaciilow, saan dee horeba kuugu sheegay inaanay gaaja ay kicinin, laakiin shaaha aanay kiciso madaxaas qawday guro. Marka dee shaaha war waxaa jir rag adigu ragna waa shaa marna waa sheekay.
Anigu kulama qabo, anigu kulama qabo.
Laakiin Ismaaciil balwadeydii xitaa maanta odayga dadka u sheegay.
Waa caadi, waana golay.
Dee ay waxaas waa arrimaha u baahan bay laga tallaabsaday, yeelkadeedii waa iska ogolay.
Maye, aad runtii dooq fiican baad leedahay, waayo shaaha waan mar baan dhadhamiyo, aad iyo aad buu macaan.
Hadda abuu niyow.
Ta kale waxaa tidhi waa inuu adkaado, ma shaahun maad odhanin?
Ha, waan rasiin yahay.
Dalabkaaga.
Ha.
Qofka halkan imanaya dalabaad badan buu sheegtaa moogta.
Ha, meesha waan rasiin.
Weligaa dalabaad ka qariibsan dalabaadkaaga?
Meede dalabaadkaygu
maan arkeen sonkorta intaad ursiisaan baa tiri haddana kor uga qaada markay karayo. Xawaashka dul qabta, bal dul qabo aduu garo waayo wuxuu uga jeeda.
Me inuu rasiin horta ha muxuun bay ma garanaysaa shaahu inuu horta rasiin yahay, sokortu ku yar tahay, xawaashkaas.
Gabadhii makhaayadda way yaabtay marka waxaa u sheegaya.
Dee niyow ileen mar haddii wax ka iibsanayno oo ileen wax naylama siinayno.
Hay dul qabadii
Waa inaan wax sax haddii iibsado.
Anu waan fahmi waaye xawaashka dul qabo, waan fahmi waaye waxa uga jeeda.
Dulqabadu kolley waad fahmaysaa oo kolley iyaduna way fahmaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ku cusub yahay ereygan dulqabo ama ma garanaysaa. Marka mar haddaad wax iibsanaysid waa inaad dee waxaad habi ku tahay.
Ma ka heshay markaa imika? sidaa Doonaysa miye?
Ilaa xad wallahi. Wallahi wanigaa dhidii shaa saxaba.
Ya salaam.
Ha, shaa saxaba.
Koob kalena kolley inoo yaallaa waan
Winoo yaallaa barta waxna shaa saxa loogu iman, qof waliba wuxuu dalbado wuu ka helaya.
Haye.
Kawdhe, laakiin dalabaadka dadku way iska dhib badan yihiin, qaar baa hadda waxaan meesha ku weydiin doonaa.
Ha, may marka horaan siinaa liiska.
Soo maaha?
Ha.
Sax, wixii la helayo.
Wixii la helayo.
Ee meesha Ubax present ku.
Wixii kalena sidaadan oo kale dee waxaan la dul qabanayo waxaas haddii inoogu daraan waanu u doonaa.
Nin waa sax, waxaa barta ka salaamaya hata barnaamijka dee cidba kama salaamin Ismaaciil, horta miyaan salaamayn?
Ma saamis karta.
Ya.
Dabcan.
Halka waxaan ka salaamaya.
Hadday la saacsanaato hadhowna waan sii daynaya.
Dee Inaad armee waa muhiim.
Haddii kalena hadhow mad waayeysaa. Aye, waayeysaa.
Waa muhiim inaad aragti intaa ka reebin. Waxaan barta ka salaamayaa horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta taageerta. Caawa beriga hore waxaan jiray macaa intaanay taageerin, laakiin caawa intay taageerto quraan salaamaya. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan ka salaamo hooyaday iyo walaalahay dhammaantood. Waxaan kaloo iyagana si gaara u xusaya xertii marfishkayga. Anugu meel halkaas faarad baan fadhiista, halkaas soo moogid.
Maalin dheed baan ku arkay adoo live ku jiro.
Ha, faarad baan fadhiistaayo.
Looxyadii
Niman jaaraayon saaxiibanay baan la qaylaayo. Maxamed Sanyare ugu horeeyo. Cabdiraxiim Gaaxoole ku xigo. Takhal nin la yidhaa Cajaayib. Nin Farabadiye la yidhaa. Nin kale oo isagana waxaa la yidhaahdaa niyow anigu waxaa ku jira waryaa magacyada waxaa ku jira waa Takhal, Cajaayib.
Cajaayib.
Haa, eegada markaan Maxamed Sanyare iyo Cabdiraxiin ka tago, waxaa la yidhahdaa Farabadiye, hay wareerin, waa magacyada xusbigaanu wada fadhiisano. Wallahi hadda Ismaaciil hor baan ku sheegaya wax jira. Dhoofa. Waa rag badan weeyaan.
Dhoofa.
Haa.
Haddaba mid baan isweydiinaya. Kaaga noo sheeg faaradda, magacii faaradda.
Waa Cajuundii.
Cajuun garanaya. May.
Wallahi waa Cajuun.
Wuxuun baa igu leh Farabadiye iyo Marxiye iyo dadkaas waa adiga.
May, wallaahi waa wax magac caadiya, bal waxaa nagu jira because ninkaa dee Maxamed Sanyiraan kuleeyahay, ninkaan kuleeyahay Cabdiraxiin kaas ina gaxule ama isna dhib badan oo taxaamane. Marka labadaa laga tago, waxa alla waxaan kale waa cajaayib, waa Farabadiye, waa Dhoofa, waa Cajuun, waa bal adigu si dheh.
Faaraddu hagee ku taallaa? Ma Qool Caday?
May, halka ku taalla la sheegi maayo. Waa Hargeysa ku taalla. May soo raadiyaa Ismaaciilow.
Ha u tagaan oo ha shaqaystaane.
Haye, markaa waxaan ku weydiiyey.
Dee xaysiis bilaashan siin lahayn.
Dee xaysiiska faaraddu saasay xaysiis, laakiin adigu ma in marfishkayga la ogaada rabtaa oo layga soo dayo?
Soo maaha. Aniga xagaa kama fikirinba.
Dee inaad haa, waa in weliba lagu wuri waxaan jaarinta u galayba. Qaar waxay inta badan markaan dee fanaaniinta markaan dee shaqlay mooyaane, laakiin inta kale faradiidaasaan iska oo nimankaan jaarintaas uma arag sheekadooda iyo gabayadooda iyo caydooda iyo dee adigu waa meel rag oo isugu yimaada inaad Haa, wallaahi waad habi baad moogta.
Wax walba ka filan.
Marka nimankaana aad baan u salaamaya xertayda faaradoo dhan.
Waa tiimkaana anigoo mikrofonkeyga sitaa.
Soo maaha?
Aynu idiin imanaya insha Allah.
Mee noo kaalay.
Ya.
Noo kaalay.
Faaradda waa la soo arko.
Waa si fiican, noo kaalay. Oo kugu soo meesha rag badan baan ku qaabilaa.
Aad iyo aad Shukran, shukran. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdi Ciise Cajuun.
Saaxiib.
Oo kaas habeen wanaagsan.
Ismaaciil Cabdi wax.
Malaa'igta og soo siyaarata.
Aad iyo aad baan saaxiib sidoo kale ku salaamaya adiga asxaabtaada, inkastoo xijisayba.
Waa caadi, waa shaahi baan ku hayaa.
Soo maaha?
Caadad Good weeyaan.
Mimar dushaa yeelo waa saaxiib.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Haye, saaxiib.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.